Aqoonsiga ama wada shaqaynta in dowladda federaalka waxaa laynaga siistay maxaabiis la sii dayn doono.
Wuxuu wax ka socon waayey Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa. Taas marka waxay keentay beddelkeeda in dowladda ay qaato mowqif ah in ay isbarbar taagto SSC Khaatumo, ilaa haddana ay barbar taagan tahay. Laakiin waxaa jira qaar yar oo ka mid ah nimanka dhalinyarada jamaahiirta oo inta badan dowladda Federaalka Soomaaliya aqoonsiga ay siisay iyo sidai u garab taagan tahay aad moodo inay dhaliilayaan baad arkaysa. Haddii aan fiirino, waxa ay keentay ciidamadii beesha Habar Jeclo iyo ciidamadii mataqaanaa ee qaranka ciidanka ku sheegayeen oo intii ay hayeen mataqaa dhammaan meesha isku keeneen. Waxaa kaloo jiray ciidamo dhowaan ay soo tababareen 4000 gaaray iyagana oo loogu talagalay inay dagaalkan kaga qayb qaataan oo mar kale ay kusoo rogaal celiyaan, iyo tiknikadoodii iyo waxoodii iyagoo watana way keeneen. Kulankii ka dhacay habeennimadii xalay magaalada Laascaanood, kaasi oo inta badan madaxda dhaqanka iyo weliba madaxda maamulka dhammaantood bay ka hadlayeen wixii ay soo martay SSC Khaatumo min bilow maalinka dhagaxa u bilowday ilaa iyo hadda xilligan la taagan yahay. Gudaha arrimahaasi waan dul istaagi doonaa, iyo sidoo kale ciidamadii ku sugnaa Qorlugud ee ka kala socday labada dhinacba oo qarka u saaran in saacadaha soo socdo inay isku dhacaan. Labada dhinacba ciidamadii ugu tirada badnaa mataqaana ayaa la keenay. Sidoo kale Boqordhankareydana ciidamada waxaa weye iyagana way buux dhaafiyeen labada dhinacba. Waxaad moodaa marka in saadaal colaadeed oo aad u xooggan halkaas inay ka soconayso. Barnaamijkan arrimahaas ayaan ku faaqidi doonaa iyo weliba dood ilaa hadda ka taagan 17-ka xildhibaan ee Puntland. Marka taa lafteeda waxay u baahan tahay marka ilaa hadda dadkii weliba jamaahiirtii in hadda ay u qalmi la'dahay oo ay ka cabsi qabaan in lasoo xulayo. Firdhiye waxa uu sheegay in maxaabiistan ee Somaliland ay ka hayaan in aqoonsiga dowladda ay kaga badasheen in qaar ka mid maxaabiista in la sii daayo. Arrintaasi maxaa ka run ah, maxaa ka been ah? Waan dul istaagi doonaa, barnaamijkan baan ku falanqeyn doonaa. Balse marka hore waxaan ku bilaabeynaa qaar ka mid ah hadalkii uu Firdhiye uu meeshaas ka jeediyey ee ku saabsanaa maxaabiista iyo weliba waxyaabaha laga yeelayo. Sidoo kale waxaa isna raacin doonaa oo isla barnaamijkan laftiisa markii Firdhiye ka baxo ku xigi doono isagana maalintii ay soo galeen garaadada iyo waxyaabihii ay kala kulmeen Faisal Botan, barnaamij gooniya ayuu noqon doonaa isagana qaar ka mid garaadada ayaa arrintaasi yaa iftiimiyey. Balse marka hore Firdhiye ila daawada hadalkiisa iyo weliba aqoonsiga sababta ay ku heleen iyo maxaabiista ay sii deynayaan.
Aqoonsiga ama wada shaqaynta in dowladda federaalka waxaa laynaga siistay maxaabiis la sii dayn doono. Aqoonsiga ama wada shaqaynta in dowladda federaalka ay nala shaqaynayso waxaa laynaga siistay maxaabiis la sii dayn doono.
Hadalku waa dheeraa, ma soo wada qaadan karno maadaama bolisiga u yaala YouTube iyo Facebooka intaba aysan inoo saamaxaynin inaan wax oo dhan mataqaana aan wada isticmaalno. Bal aan ku bilowno. Firdhiye waa hadlay, hadalkiisana wax ka mid ahaa aqoonsiga waxyaabahay ku heleen kow inuu ka ahaa maxaabiista in lagu wareejiyo dowladda Federaalka Soomaaliya, kadibna iyada ee one one ee ka dhex bilowdo labada maamul si maxaabiista la isku weydaarsado. Laakiinse wuxuu wax ka dhaqaaqi waayeyba dhanka Somaliland intaan loo imaan SSC, wuxuu wax ka socon waayeyba Somaliland, waayo dowladdu waxay soo dirtay ergo, ergadaasi oo uu hogaaminayey Ugaas Maxamuud. Waa kuwii muddadii 3dii bilood ku dhawaad mataqaana ay joogay magaalada Hargeysa oo ay waayeen wax maamul ah oo ay la kulmaan oo ay kala hadlaan arrimaha mataqaana ku saabsan dagaalka in la joojiyo. Waa markii bilow dagaalku u ahaa, waad wada ogeedeen. Waa kii markii dambe iska soo noqday ugaasyadii ka koobnaa beelaha mataqaana Hawiye iyo Digil Mirifle ay ka koobnaayeen, kadib waa iska soo noqdeen. Waa kii tageen Laascaanood oo la kulmeen garaadada ay ka qaadeen wilaayada oo ay dhahay idinkaa wakiil naga ah, waxaad nagu soo goysaan baan annagana diyaar u nahay. Maxaabiistan haddii la isweydaarsan lahaa ama dowladdu ay ka shaqayn lahayd, wuxuu wax ka socon waayey Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa. Taas marka waxay keentay beddelkeeda in dowladda ay qaato mowqif ah in ay isbarbar taagto SSC Khaatumo, ilaa haddana ay barbar taagan tahay. Laakiin waxaa jira qaar yar oo ka mid ah nimanka dhalinyarada jamaahiirta oo inta badan dowladda Federaalka Soomaaliya aqoonsiga ay siisay iyo sidai u garab taagan tahay aad moodo inay dhaliilayaan baad arkaysaa marka qaar. Sidoo kale waxaa ka hadlay Sheekh Aadan Weli oo ka mid ahaa halganka dadkii ugu horreeyey ee mataqaana ka dhiidhiyey arrintan iyada. Wuxuu sheegay in uusan weligii mataqaana cid uusan duulaan ku qaadin oo uusan raalli ka ahayn dagaal inuu dhaco.
Balse dagaalkan in uu dhaco uu ahaa wax lagu khasbay iyagu. Sidoo kale wuxuu raaciyey iska badaa iyaga mataqaana waxay la dagaalanay Isaaq laftiisa oo isleynaya inuu naftiisa mataqaana halis u geliyay hadda ka hor oo uu kala badbaadiyey. Wuxuu yidhi markii dadka haldoorkaani la laynayo habeeni maalin la dilayo oo cid wax ka qabanaysa aysan jirin, cid ka hadlaysa aysan jirin, innagu aanan ka hadli karin, yay kacday dhalinyaradii. Markay dhalinyaradii kacday innaguna mataqaana waan ku dayanay oo waxaan niri war arrintan iyada maanta ayay wax ka qabasho leedahay. Laakiin wuxuu yidhi markaas annaga kumaanan fikiraynin in Somaliland inaan ka baxno, laakiin waxaan ku fikiraynay iyadoo Somaliland ay joogto in annagana ismaamulno oo mataqaanaa maamulka innaga mataqaana naloo dhiibo, askarta waxay noqoto iyo dhammaanba amnigeena annaga inaan suganno. Laakiin waxaan dareennay buu yidhi marka Somaliland inay doonayso inay maalin kasta haldoorka iyaga iyo dadka annaga wanaagsan inay layso, si markii qofka ka soo baxa Hargeysa ama Burco Caynaba uu soo gaaro uu is yiraahdo is ilaaliyo u dhaho waxaad gelaysaa badda, maxaad gelaysaa mataqaanaa khadi cas baa gelaysaa, meesha khatar wey oo gobolka Sool oo dhan mataqaanaa meel laga cabsado ay noqoto oo xalaq mareen ah ay noqoto. Waayo waxaan ognahay SNMta xitaa inay keeneen qaar ka mid ah mataqaanaa ciidamadii Shabaab ee mataqaanaa qaarkood ay geeyeen oo iyaga ay ku sheegayeen oo dadka madax jebis mataqaanaa ku sameynayay. Marka in meel laga cabsanayo ay noqoto yay mataqaanaa yay damceen. Taas darad maxay keentay marka in iyagu ay dadka shacabka intay kacaan iyo cuqaashiba inay arrintaa ka dhidhiyaan oo ay dhahaan maya dooni mayno. Marka waxyaabuu raaciyay marka waxaa ka mid ahaa oo aad mataqaanaa isoo jiitay Sheekh Adan Weli. Hadda kahor wuxuu yidhi waxaa dilsanaa laba beelood oo ka mid ah Somaliland, gaari aan saareen baa waxaa lagala degay buu yidhi nin jees ah oo isla beelaha kasoo jeedo, nin kale inuu dilo isku dayay. Anaa intaan u degay baan isku dubay buu dhahay. Gaarigana waxaa nala saaran saddex nin oo dhulbahansan, aniga iyo nin adeer ama ahay iyo gabar oo dhulbahanta ah, inta kale Isaaq bay ahayd, hal qof kama soo degin buu yidhi gaariga. Intaan u degay baa mataqaana isku dubay ninkii oo ninkii kala hadalnay saan u wadnay baan kaga sii daynay buu yidhi. In maskiina inuu dilo mataqaana ayuu doonayay. Marka dilka halkaasu mataqaana iga joogay, inaan wax dilna mataqaana maana rabin, laakiin in aan dagaal aan galno waana lagu khasbay, waana la ogaa cid kasta mataqaana taa way og. Aan kasoo tagna marka kulanka xalay kulan barakeysan mataqaana ayuu ahaa. Ballaantayno dhankaas iyo Qorlugud iyo weliba saadaasha colaadeed ee ka soconayo Qorlugud maalmihii u dambeeyeyba waxay la circiiraysaa ciidamo aad u tiro badan oo ka kala imaanaya labada dhinacba. Magaaladu waxaad moodaa in mataqaana ay noqotay meel furin ah oo cidna mataqaana aysan ku lidi karin ayaad moodaa. Sidoo kale Buqdhankeer yaa iyada lafteeda lamide oo ciidamada ugu tirada badnaa mataqaana ay joogaan. Dhanka Somaliland haddii aan fiirino, waxa ay keentay ciidamadii beesha Habar Jeclo iyo ciidamadii mataqaanaa ee qaranka ciidanka ku sheegayeen oo intii ay hayeen mataqaana dhammaan meesha isku keeneen. Waxaa kaloo jiray ciidamo dhowaan ay soo tababareen 4000 gaaray iyagana oo loogu talagalay inay dagaalkan kaga qayb qaataan oo mar kale ay kusoo rogaal celiyaan, iyo tiknikadoodii iyo waxoodii iyagoo watana way keeneen. SSC Khaatumo lafteeda ciidamo dhowaan ay soo tababartay iyo iyaga laftooda mataqaana yay geeyeen. Ciidamadii Hiil Hartay meesha yaa joogay iyaga laftooda, kuwii SSC Khaatumo, wixii oo dhan ba halkaasa mataqaana la iskugu geeyey. Marka waxaad moodaa in meesha ay la isku mid afaysanayo oo xaaladdu mataqaana aysan sahlanayn yaad moodaa, oo saacadaha soo socda mataqaana xabaddu ay bilaaban doonto. Laakiin dagaalkan ogaada, kii hore waa ka duwan yahay. Kii hore wuxuu uga duwan yahay tan iyo markii Somaliland laga soo saaray Gooja Cadde oo ay jabeen, dagaal ciidankii iyo maleeshiyaadkii oo wada socdo oo hal mar gug ah may soo qaadin, oo inta badan ciidankooda waqti og bay joogeen, laakiin ciidamo intay ka goosteen dagaal qaadayay oo maleeshiyaad kaabayay way jireen. Laakiin kan waxaad moodaa in mowqifkan uu Nuux Taani uu ka shaqeeyey oo uu yidhi hal mar dagaalkan waa dambeysa, macawiisleydii iyo innagaba aan wada galno oo mataqaana aan qaadno, markaas aan tijaabino, haddii aan ku jabno nabadgelyo aan qaadanayna, haddii mataqaana aan guuleysanana dee waan sii soconaynaa. Mahad Cambaashaa ka mide iyo ciidanka uu watay oo maalin xitaa ay rag ay kasoo goosteen yaa dagaalka qayb ka ah, iyo weliba rag kale oo Warsangeli oo saraakiil ah yaa iyaga laftooda dagaalka mataqaana yaa ku jira. Markii loo fiiriyo dhanka SC ay kasoo jeedaan iyaga, laakiin xaggaasay mataqaana ay aaminsan yihiin oo ay jiraan. Marka dagaalkan wuxuu noqon doonaa mid kala bax ah, weliba dad badan oo maanta nool baa dhiman doono oo haddii aan loo talinin mana la hayo wadadii loogu talin lahaa. Waayo dadka xagga soo jeedana maskax baa lagu shubay oo ah In ay dhul ka maqan yahay oo dhulkan SC ay xukumayso inay iyagu leeyihiin baa laga dhaadhiciyey, halka dadka kale dhanka ka soo jeeda ee ACC na ay leeyihiin dhulka annagan difaacanaynayo in lagu soo duula dooni mayno, waayo waa waxay u dhinteen 600 oo dhalinyar ah ee u dhulgaleen mataqaana yuuha. Inta hadda joogtana waxay diyaar u yihiin inay u dhintaan iyagana. Marka ma jirto cid mataqaana ka dhex shaqaynaysa ee waan waan ka dhex wada ilaa iyo hadda. Waan waantu ACC way ogol yihiin, garaadada hore bay u sheegeen, gogol bay dhigeen, waxay dhahan war aanan wada heshiino. Xalay u dambeysay bay mataqaana ay hadlayeen oo Sheekh Aadan Weli markuu hadlayay uu yidhi war nabad baan rabnaa, cid kale ee naga dhawata dooni mayno, halka aan kala joogno, nabadgelyada aan qaadano. Laakiin Somaliland waxay leedahay colaad baan doonaynaa, dagaal baan doonaynaa, in la dhintaan doonaynaa, halkaasay mataqaan ka buskiciyeen. Marka xaalka ma sahlana, Ilaahay ha fududeeyo colaadaas labadaas maamul ee dariska ka dhexaysa ee muslimiintana Ilaahay kala qaboojiyo. Shaydaan baa markaa isku soo feenayo. Musabixin waxa uu doonayaa un in uu muddada ku kororsado, iyagana mataqaanaa dadkan la joogana iskaga fahmayaan. Oo waxaa muddaa dad dhalinyar ah oo mishaar yar loo sheegay oo ku dhammaanay meesha iyada ah, birina aysan jirin cid mataqaan u damaanad qaadayso, xitaa cidooda xitaa aysan jirin cid mataqaan damaanad qaadayso oo xataa biilayso. Dhici karta hooyadii inay wiilkaas keligii mataqaan ay dhashay oo waayeel ay tahay, gablan hadhowna ay noqoto, oo hooyadiina mataqaana ay dacdarra ay u dhimato, xitaa leerka wax ka bixi mataqaana ay weydo. Sida hadda dhacdayba dhalinyarta ku dhamaatay Gooja Cadde ee kasoo jeeda Somaliland, maanta reerkooda mataqaana waxbay la'yihiin, waxa ma haystaan, cid maanta wax u taraysan ma laha. Kaayna wax ma tarayo, Nuuxtaana ma tarayo, Musabixina ma tarayo. Laakiin Musabixi iyo Nuuxtaani iyo dhammaantood reerahoodii way u fiican yihiin, carruurtooda dibadahay u jiraan, way iska baashaalayaan, dagaal ma geliyaan. Laakiin adigu maskiin baad tahay, dagaalkaa lagugu dilayaa, ood ku dhimanaysaa, waxa aad soo kordhinaysa mataqaanaa ma laha. Daawadayaal, intaasaan barnaamijkeena aan kusoo afmeerayaa. Muuqaalkan la wadaag saaxiibadii.